الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة العالمين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taxanaheena insha Allahu tacaala waxaanu ka baranaynaa habkan u isticmaalayno sida la isugu xidhayo PHP ga iyo MySQL-ka inagoo isticmaalayna MySQLi. Haddii ay su-aashu tahay ama aada su-aal haysid oo ah maxaa loo isticmaali waayo MySQL kii caadigaha marka lagu xidhayo MySQLi, iyo su-aasha labaad oo ah MySQLi maxay tahay iyo MySQLi maxay kaga duwan tahay MySQL-ka. Su-aasha koowaad oo ah MySQL maxaa lagu isticmaali waayey xaggaan isticmaalayno MySQLi. MySQL waa inaan kala saarnaa database-ka laftigiisa la yidhaahdo MySQL iyo ka la yidhaahdo MySQLi. Farqiga udhexeeya labadaasi waa maxay? Local host markaan tagno, local host markaan isticmaalno tagno, phpMyAdmin markaan sii galno, waxaan isticmaalaynaa waa MySQL. MySQL baan isticmaalaynaa. Waa kaa, waad dooran karaysaa MariaDB, laakiin inagu MySQL baan dooranay. MySQL ka waa kaa. MySQL ka inagu ka hadlaynaa kan maaha ee waxa weeyaan ka la idhahdo stringa isku xidhaya PHP ga iyo ama functionska isku xidhaya ama library-ga isku xidhaya PHP ga ima SQL kan database-ka ah. Waxaan isticmaali jirnay ama hore loo bartay in la isticmaalo functionska ku shaqeeya MySQL keliya. Haddaba inagu waxaan baranaynaa MySQLi. MySQLi maxaa tahay? MySQLi maxay tahay ama maxay kaga duwan tahay kuweenii hore? MySQLi keliya haddaan eegno waa library kamida libraryada lagu xidho, loo isticmaalo isku xidhka MySQL-ka iyo PHP. Haddii soo yar weyneyno si aad farta u aragtaan, waxaa la isticmaalaya waa MySQLi. Xagga markii hore la isticmaali jiray MySQL keliya, waa laga guuray. Kaana waxay sameysay shirkadda ama developerskii ka shaqeynayey, develop garaynta ku shaqeynayay PHP ga, waxay sameeyeen dhammaantiiba kaas waa hekiyeen MySQL-ka. Waa la isticmaalaa iminka MySQLi library-ga iyo library-ga isna caanka ah la yidhaha PDO, labadaasaa la isticmaalaa. Waanad helaysaa shuruux badan ama tilmaamo fara badan ama duruus badan oo ku saabsan labadood helaysaa, laakiin si yaroo kooban baan doonayna u fahano si aan projectka ugu yar diyaarino si yaroo deg dega insha Allahu tacaala. Projectkan ku diyaarinaynaana wax weyn maaha ee waxaan doonaynaa concept inaan kasii qaadano kan sida hadhow markiiba aad u heli kartid sidaad projectka ugu diyaarisid. Gaar ahaan cashirkan wuxuu khuseynayaa ardayda ka qalin jabinaysa sanadadan ama 2018-ka ka baxaya jaamacadaha ka baxaya, uu waqti kooban uga harsan yahay projectkii laga doonayay. Marka way isticmaali karayaan, way qaadan karayaan PHP ga. Connectionka MySQLi markaan sameynay maxaan isticmaalaynaa ama sideen u sameyneynaa? Waxaan tegaynaa config.php. Kadib waxaan sameyneynaa xaggaasaan kusoo sameynayna markaa host variable baan soo sameynay. Variableka host qiimo wuxuu noqonayaa valuegiisu local host. Waxaan sameyneynaa variable kale oo la idhaahdo user, isagana waxaan siinaynaa root. Waxaan sameyneynaa variable kale oo la yidhaahdo password, isna waxaan siinaynaa uu maran yahay isagoo empty baan siinaynaa. Waxaan sameyneynaa variable kale oo la yidhahdo db, isagu markaa waxaan siinaynaa baro. Intaa markaan sameynay MySQL-ka caadiga markaan kusoo xidhna waxaan sameyn jirnay, waxaan sameyneynaa con variable la yidhahdo con baan sameyneynaa.
MySQL connect. Kadib waxaan sameynaya kusoo sameynaynay host, waxaan soo sameynayna oo kale userka, waxaan kale soo sameynayna markaa passwordka. Intaa markaan dhamayno ayaan waxaan odhanaynay if haddii connectionkaasi noo hagaago, waxaad sameysaa ma odhan jirnay MySQL select db, oo wuxuu noqonaya markaa db-ga doonina wuxuu ahaa variableka db-ga la dhahda halka sare kusoo siinay. Intaasaan isticmaali jirnay, intaas ayaan isticmaali jirnay. Iminka haddaan browserka tagno, browserkan tegaynaa. Browserkan tegaynaa. Haddaba waxaan leenahay browserka localhost bootstrap. Waxaad arkaysaa inuu ciladina siiyey. Waxaad arkaysaa ciladuna siiyey. Ciladdu waxay maxay leedahay? Ciladdu maxay leedahay? Call undefined function MySQL connect. Soo arki maysid ciladda muxuu keenay? MySQL connection connect waa la joojiyey, waa la joojiyey versionadii dambe ee PHP ga dhammaantood waa la joojiyey. Maxaa la isticmaalaya marka? Waxaa la isticmaalaya MySQLi. Halkaasaan haddaba bedelaynaa connection stringeena. Haddaba waan bedelaynaa intaa. Maxaan ka dhigaynaa haddaba? U fiirso, waxaan leenahay con equal new MySQLi. Maxaan isticmaalnay iminka? New MySQLi. Maxaanu isticmaalnay new MySQLi? New MySQLi maxaanu isticmaalnay? Waxaa loo isticmaalayaa MySQLi wuxuu ku dhisan yahay isagu nidaamkan ama systemkan la yidhaahdo classeska ayuu ku dhisan yahay, classeska ayuu ku dhisan yahay. Intaa markaan sameynay waxaan leenahay qaws baan furaynaa ama bracket. Waxaan leenahay host ken, waxaad keentaa userkii, waxaad keentaa passkii, waxaanaad soo raacaysaa haddana maxay? TB. Aan ku celina, maxaan sameynay? New MySQL. Waxaan soo sameynay variable cusub oo la yidhahdo connection. Maxaan sameynay marka? Connection wuxuu leeyahay maxay? New MySQLi. Kadib waxaan nidhi host iyo user iyo pass iyo db. Intiiba linekaasaan soo gelinay. Kadib maxaan odhanaynaa? Waxaan leenahay if haddii connectionku uu la yimaado connection error, connect error uu la yimaado, waxaan leenahay inoo soo darsa fariin die, fariintaas inoo soo saar. Hadday intaa wax ka khaldan yihiin baan idhi, connectionkaasi haddii cillad la yimaado, aan connectionkaasi sax u shaqaynayn, waxaan markaa die qoraalka inoo soo saaray ama sorry ba inoo soo saaray. Sorry, browserkan tegaynaa haddaba. Waxaa arkaysaa iminka wax cillada may jirtaa? Cillad ma jirto. Halkaasaan ka dhigaynaa SS baan raacinaynaa si aan u ogaano markaa inay cillad jirto iyo in kale. Muxuu inoo soo saaray? Connection baa jira bui, unknown database. Muxuu inoo soo saaray? Unknown database. Soo arki maysid? Markaa ciladaasuu inoo soo saaray. Kadib wuxuu yihi halkana sorry buu ku yidhi. Markaas waxaad ogaanaysaa iminka inay saas sax ay ku tahay. Connection database-ka baro waa kaa. Waxaan doonaynaa soo saarno section waxay nagu jiraan soo doonayna soo saarno. Maxaan sameynaynaa haddaba? Inoo tag haddaba. Waxaan leenahay Waxaan isticmaalaynaa markaa, waxaan isticmaalaynaa functions baan isticmaalaynaa si aan u fahanno wixii aan u baahannahay. Select, waxaan leenahay select database. Maxaan sameynaynaa markaa? U fiirso. Result equal, maxaan sameynaynaa markaa, ama maxaan u dooranay kan la yidhaahdo, maxaan u isticmaalaynaa kan la yidhahdo magaciisii soo xasuuso, functioniskan ama selected maxaan u isticmaalaynaa? Waxaan u isticmaalaynaa selectka si aan usoo saarno contentkii tableka inagu jiray databaseka ku jira. Waxaanu soo qaadaynaa con baan soo qaadaynaa. Waxaan leenahay markaa con query, variablekii aan sameynay connection ahaa baan soo saaraynaa, query baan raacinaynaa. Una fiirso qowskan isticmaalayno, minus greater than baan isticmaalnay. Waayo, maxaan kaa isticmaalnay? Wuxuu ku dhisan yahay OOP uu ku dhisan yahay, OOP PHP ga ayuu ku dhisan yahay amay ku dhisan tahay librarygan oo la isticmaalayo MySQL. Taa markaasaan dhigaynaa select all from tableka la idhahda maxay? Section. Intaa markan waxaan leenahay row equal connection fetch array. Intaa markaan isticmaalnay ayaa waxaan isticmaali karanaa inaan idhaahno, u fiirso, waxaan odhan karanaa my SQLI num. In badan baan isticmaali karnaa oon kala bedeli karaynaa. MySQL num baan isticmaali karaynaa, association baan isticmaali karnaa, MySQL both baan isticmaali karaynaa. Innagu markaa imika waxaan u baahanay inaan isticmaalno association. ASS waa mysqli_assoc, association weeyaan. Kadib waxaan leenahay echo row oo ID-ga ah. Intaa inoo sameebanay, waxaan tegaynaa browserkii, soo refresh garee. Define method MySQL fetch array. Muxuu diiday? Sababtu u diiday waa maxay? Sababtu u diiday waxa weeyaan waxaan isticmaalnay systemkan isticmaalnay qaab khaldan baan u isticmaalnay, oo xaggan inagu xaggan lahayn connectionka xaggan leenahay, kaasi wuxuu noqonayaa result buu noqonayaa. Kadib soo refresh garee. Muxuu inoo soo saaray iminka? Eight buu inoo soo saaray, eight keliya ayuu inoo soo saaray. Sababtu eight inoo soo saaray waa maxay? Waayo maanan isticmaalin while, maanan isticmaalin. Intan while isticmaalayno waxaa dhacaysa markaa in haddaan while ka dayno wuxuu soo saarayaa numberkii u dambeeyey oo keliya ayuu soo saaraya. Waxaan odhan karaynaa markaa while baan isticmaali karaynaa. Waxaan odhanaynaa markaa waxaan leenahay while intaa markaan leenahay, kadib waxaan leenahay inoo daabac. Soo refresh garee haddaba. Muxuuna siiyey? Audio Six buyna siiyey. Waxaan tegaynaa sections. Section maxaan ku haysanaa? 86 baan ku haysanaa. Waxaan tegaynaa haddaba mid yar badan oo sectionska ka yar badan. Talo keebaa badnaa? Taagan eegaynaa. Waa mid isagu userku, waa mid users, waxba kuma jiraan. Settings ah, kana waa mid keliya. G Sharia haddaba aan tagno, G Sharia way yar badan yihin baan filayaa. Waxaanu qaadanaynaa groups, groupkaasaan qaadanaynaa, groupskaan qaadanaynaa. Horta waxay noo soo qaataa databaseka G Sharia, kaasaan xaggaa keenaynaa. Markaa kaa markaan soo qaadnay kadib waxaan leenahay waxaad inoo qaadaa ka la idhaahdo markaa group me groups. Groups waa kaa tableka inoo qaad. Haddaba browserka inoogu soo celi, soo refresh garee. Maxaad arkaysaa markaa? Intaasoo dhan buu inoo daabacay. Si aan markaa ugu sameyno bahashii kale, maxaanu sameyneynaa? Ama aan soo hoos dhigno, waxyaala badan baan sameyn karaynaa. Waxaan leenahay nagu noqo data browserkii oo waxaan editorkii, halkaasuun concatenationkii baad inoo sameynaysaa. Waxaad inoo raacaysaa pr mes, waaba intaaba. Haddaan imika ku noqono, maxaad arkaysaa? Waa kays hoos dhigay ilaa 25, 1 ilaa 25. Aan ku noqono haddaba kaa group aan doonano, ID-giisaan eegeynaa. ID-giis wuxuu ka bilaabmayaa 1 iluu fiirso ilaa muxuu gaadhay? Ilaa 25 buu gaadhay. Marka waxaan isticmaalnaa soo saarnay ID. Group name baan samayn karaynaa. Group name aynu samayn karaynaa. Xagga uu leeyahay in leenahay waxaad noo soo saartaa ID-ga, group name baan imika leenahay noo soo saar. Group name iminka inoo daabacaya. Waka saasuu inooga daabacay. Waxaan samayn karaynaa table baan samayn karaynaa, aan ku dhex samayn table baan ku dhex samayn karaynaa inagoo sameyneynaa. Waxaan leenahay halkan inoo xidh kan, haddana dubu fur. Halkan waxaan sameyneynaa xaggan ka sareysan sameyneynaaba. Waxaan leenahay waxaad inoo sameysaa table oo borderkii baad siinaysaa border equal 1. Xagga waxaan siinaynaa the head. Kaa markaan siino, haddana waxaan siinaynaa kan tr. Waxaan siinaynaa markaa tr ka markaan siino kadib waxaan siinaynaa leenahay td. Td waxaad inoo siisaa baan leenahay 3 bay inoo sii times 3. Ka hore waa id baad siinaysaa, ka labaadna waxaad inoo siinaysaa group name baad siinaysaa, kana waxaad sameynaysaa active. Intaa markaan siinay kadib haggana haddana waxaad imanaysaa th body, my t body afwan, t body, t bodygaas haddana halkan soo dhex dhigaynaa. U fiirso, intaasaan halkaa keenaynaa haddaba. Intaasaan halkaa keenay. Marka waxaan leenahay halkan Tr td. Xagga waxaad nagu sameynaysaa baan leenahay echo row, row baad siinaysaa halkanoo idea. Waxaad sameynaysaa td kale, saddex jeer baan ka dhigaynaa. Midna waxaan ka dhigaynaa group name, midna waxaan ka dhigaynaa active. Intaasaan ka dhignay. Kadib waxaan leenahay halkan noo soo refresh garee. Muxuu inoo sameeyey markaa? ID ga wakaa inoo sameeyey. Xaggana active midhan buu inoo soo sameeyey. Onku waa active. Wax kaad u baahantid ku bedeli karaysaa. Marka waxaan ka wadaa aan ka doonayn intaaba ka gun lahayn qaabkan fetch arrayga aan ugu soo dhigayno adiga arkaya imika. Fetch arrayga qaabkan ugu soo dhigayno waa adiga arkaya. Waay, haddii haddaba aan u baahano, waan dhamaysan karaynaa maanta insha Allah, casharkeena waan ku dhamaysan karaynaa gebiisaba halkan. Haddii aan u baahano inaan insert sameyno ama delete sameyno ama update sameyno, qaabkee baan u sameyneynaa? Iyana qaabkaas oo kale weyn fudud yahay weeyaan, laakiin insha Allahu tacaala taxanaheenan uu sii wada soconayaa. Marka waxaan ku eegaynaa cashirkeenan kan ku xiga. Saasi ka faa'iidaysi wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.